في ظلال السنة.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wa saxbihi waman waalaah, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa cashirkeenii 31aad iyo xadiidkii 31aad kitaabkeennii ahaa 40 xadiid oo xadiid walba shan arrimood uu leeyahay. Xadiidkani iimaanku si uga badbaadiyo markii uu iimaankaagu fiican yahay dembiyada waaweyn ayuu ku tilmaamayaa nabigu alayh isalaatu wasalaam. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabi sal slam qaala: laa yazni zaani xiina yazni wa huwa mu'min, walaa yashrabu alkhamra xiina yashrabuha wa huwa mu'min, walaa yasriqu asaariqu xiina yasriqu wa huwa mu'min, walaa yantahibu nuhbatan daata sharafin yarfacu annaasu ilayhi absaarahum fiiha xiina yantahibuha wa huwa mu'min, walaa yagullu axadukum xiina yagullu wa huwa mu'minun fa iyaakum. Xadiidkan oo ah xadiid nabiga ka sugan calayhi asalaatu wassalaam oo Nasaa'i, Ibni Maajah iyo kayrkoodba ay wariyeen, asalkiisuna Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen markii ereyada qaarkood laga reebo. Nabigu shan arrimood buu sheegay oo qof iimaankiisu fiican yahay aan ka dhicin. Iimaanku qofka wuxuu ka reebaa dembiga hadba intuu awood leeyahay. Iimaanku waa dareen qalbiga iyo xasuus Rabbi oo uu ku reebo oo qofka xasuusisa markuu xumo samayn rabo, xumahan Rabbina inuu ka xishoodo, xisaabtanka aakharana uu ka baqo. Waa xarig qofka qabta oo ka xayira samaynta xumaanta. Waa wax xoog badan oo qofka riixa, hor iyo gadaal u riixa. Horay buu u riixaa markuu khayrka samayntiisa ku riixayo, gadaal buu u riixaa markuu xumaha samayntiisa ka reebayo. Xarig wax xajinaya iyo awood wax riixaysa, itaalkeedu hadba intay tabar leedahay bay saamayn yeelataa. Iimaanka hadduu xoog badan yahayna si xoog le buu u riixaa, si xoog lena xarig ahaan buu ugu qabtaa. Hadduu itaal darreeyo oo tabar darreeyana, qofku waa jiitaa markuu jiitamo, marna waa goostaa. Haddaba xadiidku wuxuu ka hadlayaa iimaanka xoogga badan ee xakamayn kara qofkiisa. Waa iimaanka waxyaabahan ka reeba. Iimaanka waxyaabahan aan ka reebini waa iimaan aan tabar iyo itaal badan lahayn. Waxa anfaco, laakiin wax badan buusan waxtar lahaynoo raad iyo midho uusan dhalinayn. Iimaanku inuu ziyaadoo nuqsaamana xadiidku waa tilmaamayaa. Liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihimna Ilaahay waa kii yidhi. Iimaanku inuu yaraadana, man ra'aa minkum munkaran xadiidka waa kii ku gebagabeeyey, walaysa waraa'a daalika xabbatu khardalin min iimaan, in yar oo iimaana kama dambayso. Haddaba iimaanku in yar inuu jiri karo isagoo xabatu khardal aad garanaysaa, halkaa garanaysaa. Nabigu alay slam: laa yazni zaani, qofka zinaystay ma zinaysto, zina kuma dhaco, xiina yazni, marka uu zinaysanayo, wa huwa mu'minun, isagoo iimaan fiican leh. Walaa yashrabu alkhamra, khamrina ma cabo, xiina yashrabuhaa, marka uu cabbayo, wa huwa mu'minun, isagoo iimaan fiican oo fiican leh. Walaa yasriqu saariqu, qofka xadaayo ma xado, xiina yasriqu, markuu xadayo, wa huwa mu'minun, isagoo iimaan leh. Walaa yantahibu, ma boobo, nuhbatan, boob, daata sharafin, muuqasho u saaxiibahoo la arko, yarfacu nnaasu ilayhi, dadku ay ku soo taagayaan, absaarahum, indhahooda, fiihaa, boobka, meel fagaaro oo dadku wada arkaan wax kama boobo, xiina yantahibuhaa, markuu boobayo, huwa mu'minun, isagoo iimaan weyn leh, iimaan xooggan leh. Walaa yagullu, ma khiyaano, axadukum, midkiin, xiina yagullu, markuu wax khiyaanayo xoolo dad ka dhexeeya, Wa huwa mu'minun, isagoo iimaan fiican leh. Fa iyaakum, iska ilaaliya. Nabigu shantanuu sheegay waa shan kabaa'iru dunuub ah. Zinadu waa kabaa'iru dunuub, laakiin qofku isagoo iimaankiisii baaqi wax ku yahay way ka dhici kartaa. Waxaa la mida xatooyada, waxaa la mida khamriga la cabo, waxaa la mida xoolo la boobay, waxaa la mida xoolo la khiyaanay. Saddexdan haddaad u fiirsato, saddexda dambe waxay la xidhiidhaan xoolo iyo maal la xaday, la boobay, la khiyaanay. Intani ka mid ma aha nawaaqidul iimaanka lagu gaalooba, ka mid ma aha. Mid walbana adilo gaaray leedahay inaan diinta looga baxayn. Khamriga iyo zinada iyo xatooyada sharcigu xuduud buu u jideeyey, ha la dila ma dhihin. Halka qofka diinta ka baxay, man badala diinahu faqtuluuhu la yidhi, oo xaddiisu dil iyo qisaas ay tahay. Xuduuddan waa la dili lahaa qofka, wataariku lidiinihi almufaariqu liljamaacati baa lagu xukumi lahaa haddii lagu gaaloobaya. Khaniimada iyo xoolaha la khiyaanayna, dadkii wakhtigii nabiga khiyaanay ee ku dhacday naar inay u galeen buu sheegay, laakiin waa la dili ma dhihin, xaddu ridda lama gaadhsiinin. Waxay tilmaamaysaa marka haddaba iimaankaagu hadduu daciif yahay, dunuubta waaweyn iyo kabaa'irta kaa celin maayo. Iimaan daciif ah oon gaadhsiisanayn xariggii ku xajin lahaa waa xarig aad jiidataye, xarig adagoo xooggan oo ku xaniba maaha, wax xoogganoo dembi kaa celinaya maaha. Haddaad aragta haddaba qof dunuubta kabaa'irta ah samaynaya, muslimna ahoo ashahaadanaya, qofkaa waxaad ogaataa iimaankiisaa daciifay, iimaankiisaa hoos u dhacay, kadib dembiganuu ku dhacay oo iimaan awoodiyo xoog loo ka celiyuu waayey. Intaasuu xadiidku inoo tilmaamayaa in aan ku dadaallo iimaankeennu inaan kor u qaadno si uu dunuubta iyo macaasida inooga ilaaliyo. Iimaankuna waa xijaabkaas, markaad isaga kobcise eed isaga dhaqaalayso, dhib badanoo dembi aad geli lahayd oo diintaada gaadhi lahaa kaa celinaya oo kaa xijaabaya weeye. Intaasuu cashirkeennana ku dhanyahay 31aad ilaa cashirka 32aad iyo xadiidka 32aad. Sidaa iyo nabadgelya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
في ظلال السنة.